Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin beryahan aada noogu soo laalaabatay oo aan rabo bulshada Soomaaliyeed inaan ka baraarujiyo.
Sii share garay muuqaalka, subscribe inoo sar YouTube-ka, page-kana ha ilaawine follow dheh. Ku mahadsanid.
Arrinkaas oo ah marka muwaadin Soomaaliyeed uu geeriyoodo, ama ehelkaaga ha ahaado mise qaraabadaada ha ahaado, ama midaad dhashay mise mid ku dhalay ha ahaado, qof walbo Soomaaliyeed oo jooga dunida dacaladeeda ama gudaha Soomaaliyaba, marka uu dhinto qof ehelkaaga ah oo uu ku dhinto gurigaaga, maxaa waajiba loo baahan yahay oo kaa saaran? Haddii la dilo, sabab kastaba ha ku dhintee, ama amar Ilaahay asagoo gurigiisa joogo uu dhinto, waxaa waajib kaa saaran yahay number 1, saddex arrimood ka hor intaada duugin. Saddexda arrimood oo waajibka kaa saaran yahay ka hor intaada duugin waxaa ka mid ah: kow, waxaa qasab kugu ah inaad geyso xarunta baarista dembiyada si laguu siiyo warqad aad ku geynayso isbitaalka si loo soo caddeeyo sababaha uu dhintay. Number 2, markii isbitaalka lasoo caddeeyo sababta uu dhintay, waxaa lagu soo celinayaa warqadihii cadeymaha oo isbitaalka soo qoray hoggaanka baarista dembiyada CID da, waxaana lagugu xirayaa warqadda caddaynta dhimashada ah. Qofka markuu gurigaaga ku dhinto, waxaad wargelinaysaa saldhigga booliiska ee kugu dhow. Sabab kasta ha u dhinto, ha la dilo, sun ha cabo, amar Ilaahay ha u dhinto, xanuun ha u dhinto, sabab kastaba ha u dhintee, waxaad geynaysaa, aada wargelinaysaa saldhigga booliiska kugu dhow, waxaana lagugu caawinayaa inaad geyso xarunta baarista dembiyada CID da si laguu siiyo warqad caddaynaysa sababta uu dhintay muwaadinkaas. Dhammaan waddooyinkan aada maraysaa waxay kaa caawinayaan: kow, haddii muwaadinka uu leeyahay dhaxal ama akoono uu lacag ugu jirto, ama uu leeyahay aqoonsiyo dibadda ah, ama baasaboor uu leeyahay, ama dhaxal uu ku leeyahay qeyb ka mid ah shirkado ganacsi, waxaa lagaa rabaa markii uu odiga dhinto, haddaad iska duugato ee aada u tagto ee aad tidhaahdid mar hore uu dhintay shaksigaas, lagaa aqbali maayo. Waxaa lagu leeyahay warqadda caddaynta dhimashada keen, warqadaas oo ah warqaddii CID da laga bixinayo. Marka dadkayga Soomaaliyeed aqoon la-aantaas ayay waxaa kaga dhuntaa hanti badan, waxaa kaga dhuntaa xaq badan oo ay lahaayeen. Haddii adduunyada ay tahayna, waaba lagu weydiinaaba marka hore uu qofka baasaboor dibadda ka yimid uu haysto, intuu dhintay a iska duugto, inuu dhintay caddeyna la weydiinaa. Marka waxaasoo dhan way kaa anfacaysaa. Walaal, waxaan kugu baraarujinayaa haddii qof ehelkaaga uu dhinto, ama sabab kastaba ha ku dhintay la dilo, ama si kastaba ha ku dhintee, la xiriir xarunta booliiska ee kugu dhow, la xiriir. Waxaana samaysaa hoggaanka baarista dembiyadana ka qaado ama warqadda caddaynta dhimashada. Marka saddexdaas arrimood sameey intaada duugin haddii uu qof kaa dhinto. Waana mahadsantihin.